Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii saddexaad. Casharkan waxaan bixiyey usbuucii hore. Markaan diyaariyey, aan rabay inaan save aan dhaho, aan exit aan dhahay. Marka dhimalaan, insha Allah maantaan sii bixin doonaa. Casharkan waxaan sameyn doonaa inaan ku darno cashar kale aan bixin doono Khamiis walba. Kan waxaan bixin doonaa insha Allah Isniin walba. Markuu naga dhamaado serieskan, inta uusan dhammaanin, waa isku wadi doonaa kan kale. Waxaan ka dhigi doonaa travel agency, sida shirkadaha ka shaqeeyo duulimaadka, sida guryeynta, hoteliska, mobile applicationkooda iyo waxaan dhisi doonaa insha Allah kaasna macal website-kooda aan dhisi doonaa insha Allah. Waan fududeyn doonaa weliba. Kaas waxaan ka dhisi doonaa React JS aan ku dhisi doonaa. Marka kan aad la fiirino, maanta waxaan qaadan doonaa casharkan aan qaadan doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa mid waqti fara badan qaato insha Allah, si dulqaata aan isla fiirino. Horta first aan isla aragno waa maxay React Native. React Native waa framework ay leedahay JavaScript, waana open source. Waxaa horumariyay shirkadda Facebook, hadda loo yaqaano Meta Platform. Sidoo kale waxaad ku horumarin kartaa, waxaad ku dhisi kartaa waa Android-kaad ku dhisi kartaa, iOS-kaad ku dhisi kartaa. iOS markaan ku leeyahay waa iPhone, iPhoneska mobeelada loo yaqaano waaye. Sidoo kale waxaad ku dhisi kartaa Android TV, TV-yaalka Android ay soo saarto aad ku development kartaa. Sidoo kale waxaad ku horumarin kartaa waa Mac iOS, sida MacBooka, intaas aad ku dhisi kartaa. Sidoo kale TV-da ay soo saarto Apple oo aad ku horumarin kartaa, tvOS loo yaqaano, webka waad ku dhisi kartaa. Intaasoo dhan waxaad isticmaali waa single code, waa hal code aad isticmaali intaasoo dhan. Marka React Native aan isla fiirino topka waxyaalaha ay ugu haysato suuqa marketingka. Haddaan isla fiirino, first waa write once and use everywhere. Hal mar qor, meel walba ku isticmaal. Waa arki doonaa componentya isticmaali doonaa, componentyadaas aad ku isticmaal mar aad dhisi, hal mar aad qore, meel walba aad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale waa UI focused waay. Waxay diiradda saaraya user interface-ka, qofka wuxuu arkayo, quruxda website-ka ama quruxda mobilka ay diiradda saari doontaa. Sidoo kale waa community support waay. Waxay haysataa dad badan oo taageerayo, micnaha oo soo isticmaalayo ayay haysataa. Try and tested waay, waana wax la tijaabiyey, waana lagu kalsoon yahay, micnaha wax oo lasii sheeg sheegayo oo keliya maaha, waana development time waay. Sidoo kale support for third party libraries, waxay isticmaashaa shirkadaha saddexaad oo horumariyo libraryda. Waxaan isticmaali doonaa librarygaas oo kamid yahay Expo aan isticmaali doonaa insha Allah. Sidoo kale maanta maxaan baran doonaa waay? Maanta waxaan baran doonaa first waa Expo aan baran doonaa, third party library ay horumarisay shirkadda Expo waay. Sidoo kale waxaan baran doonaa JSX aan baran doonaa. Waxyaalahan aan ku sheegayo waan baran doonaa markaan ku leeyahay maaha waxa aan dabta aan u galayo maaha. First waxaan kaaga baahanahay inaad wax unaad ka taqaanid JSX, inaad wax unaad ka taqaanid React JS. React Native haddaadan aqoonin caadi waaye, dhib malahan, waa isla fahmi doonaa insha Allah. Laakiin waa inaad JavaScript aad taqaanid waaye first, iyo React JS inaad waxaad ka taqaanid HTML, CSS say u shaqeyso iyo waxyaalahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan baran doonaa core componentiga ay kaga duwan tahay React JS. Waxaa ka mid ah view, tags, image, buttons, list iyo waxyaalo kale oo la sii mid ah oo flat list ay ku jirto. Creating reusable component, waxaan isticmaali doonaa component aan samaysan doonaa, waxaana ku isticmaali doonaa meel walba aan ku isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan samaysan doonaa props. Props sida loo isticmaalo inaad taqaanid aan filaa insha Allah. Haddaadan aqoonin caadi waa, dhib malahan. Iyo stylinga React Native, qaabkay wax u style garayso, intaasaan isla fahmi doonaa. Second waxaan baran doonaa error and handling, sida error and debugging, macnaha haddii error na qabsado insha Allah waxaan ku sameyn doonaa sida loo errorkaas loo saaro iyo sida loo fikero aan isla fahmi doonaa, iyo waxyaalo kale oo sii fara badan intaanan aan ahayn. Haddaan Haddaan soo fiirino Expo logodeeda waa midaas, sidoo kale JavaScript iyadana logodeeda waa midaas. Marka waxaan sameyn doonaa maanta inaan ka bilaabi doono very basic, insha Allah aad la socono. Fadlan file sameyso. Haddaan bilowno casharka, first haddaan VS Code-kayga aan furto, IDE aad rabtaad isticmaali kartaa. Dadka qaar Sublime ay isticmaalaan, laakiin VS Code aa ka fiican. Midkaad rabtaa isticmaali kartaa. Haddaan furano open GitHub-kayga haddaan furto, okay, casharkii waa ujeedaa. Midkaas mar hore aan duubay waaye, laakiin imalaan midkan aan soo sameyn doonaa insha Allah maanta. Waxaan ku qori doonaa Hubaal Tesla, Hubaal Cars. Aan ku qorno Hubaal Cars. Okay, waxaad sameyn kartaa inaad tiraahdo haddaad terminalka rabto inaad furto, Mac haddaad isticmaalayso waxaad ku furi kartaa Command J saan filayo. Sidoo kale haddaad Window aad isticmaalaysana Control J. Okay, marka waxaan isticmaali doonaa maanta ma isticmaali doono Expo Router, ma isticmaali doono hataa navigation ma isticmaali doono, ilaa in applicationka uu iska fudud yahay. Aan isla aragno horta waxaan dhisi doono. Hal mar haddaan ku laabano, hal mar haddaan ku laabano. Okay, waxaan dhisi doonaa horta application aan dhisi doonaa. First waxaan ka bilaabi doonaa headerkan ka bilaabi doonaa. Second waxaan dhisi doonaa title and description kaasaan dhisi doonaa. Third waxaan dhisi doonaa image background kaasaan dhisi doonaa. Sidoo kale waxaan dhisi doonaa buttonskan aan dhisi doonaa. Sidoo kale loop aan sameyn doonaa, macnaha haddii applicationka inuu u shaqeeyo saan, macnaha markii kor loo qaado inuu saan u shaqeeyo, mid mar walba mid cusub inuu soo saaro insha Allah. Intaas ka shaqeyn doonaa. Buttonskan inay shaqeeyaan maanta ma isticmaali doona insha Allah, cashar kale aan ka dhigi doonaa, ilaan casharka wuu sii dheeraan doonaa. Marka saasaan sameyn doonaa. Aan ku laabano IDE-geeni. Waxaan sameyn doonaa inaan install garaysano Expo. Haddaad rabto waxaad tagi kartaa shirkadda Expo. Aan la fiirino. Okay, waxaan leenahay marka get started. Halkan haddaad ujeedo waxay ku sheegayaan sidaad ku install garaysan lahayd, macnaha update ay sameeyeen. Updatekaas waa hadda waxaa isticmaali kartaa midkii hore, hata waa isticmaali kartaa Expo init la dhahayay haddii Expo aad haysato. Haddii aadan haysanin midkan cusub waa isticmaali kartaa. Hasla isticmaalno midka cusub, npx create expo app. Magaca applicationka isla sheegno, latest aan ku darno first, latest. Magaca applicationka haddaan sheegno waa kan aan joogno waaye, slash aan leenahay dot. Okay, saad ujeedaan wuxuu bilaabay inuu installation uu sameeyo. Marka waxaan rajeyn doonaa inuu waqti qaadan doono. Fadlan waxaan isku soo laaban doonaa markuu dhammaysto installationkiisa. Okay, wuu noo dhameeyey installationka. Marka waqti uu qaatay. Waxaan sameyn doonaa marka inaan soo furano Android Studio keena. Android Studio haddaad Mac aad isticmaalayso waxaad soo furan kartaa waa Xcode. Wuxuu support garayni waa Android Simulator uu support garayni. Marka haddaa Windows aad isticmaalayso kaliya waxaa isticmaali kartaa waa Android Studio, laakiin haddaa Mac aad isticmaalayso labadaba waa isticmaali kartaa, midkaa rabtaa isticmaali kartaa, feel free. Okay, kana iska xirno.
Okay, kanaan sii yareysano, kan kan sanaan dhahno, sanaan dhahno. Okay, marka si aan u daarno waxaan sameyn doonaa inaan dhahno yarn start. Haddaa npm aa isticmaaleyso waxaad leedahay waa npm start, laakiin hadda wuxuu igu install gareeyay npm. Marka waxaan sameyn doonaa npm start. Ama waxaad oran kartaa run iOS ama npm run iOS ama npm run Android. Haddaad ujeedaan recommendationka labaduba waad sameyn kartaa, kan waad sameyn kartaa, midka kuu fudud adaa taqaano. Okay, marka waxaan leenahay Androidka waa ujeedaano ee taabo uu leeyahay ee haddaan taabto, yes, Android. Marka waxaa noo furan Metro ayaa noo furan. Marka xirnahay Metro, inaan iska xiro. Yes, wuu noo furay. Marka wuxuu qaadan doonaa installationka, waqtiga uu qaadan doonaa. Marka fadlan aan la sugno waqtigaas installationka uu qaadan doono insha Allah. Okay, installationkii wuu noo dhameeyey. Marka waxaan sameyn doonaa inaan sii bilowno cashirkeeni. Haddaan isla fiirino app.js, tusaale ahaan halkan waxaa ku qoran open, fiiri haddaan ku bedelno close, haddaan ku bedelno waa arki karnaa hot and reload waaye, micnaha dhaqso isku bedelay waa kaas. Marka waxaan sameyn doonaa app.js keena inaan waxyaalahan oo dhan aan ka tirtirno, aan samaysano waxaan rabno inaan ku sameyno. First waxaan sameyn doonaa haddaan isla fiirino, okay, haddaan isla fiirino waxaan sameyn doonaa headerkan aan sameyn doonaa second, markaasaan sameyn doonaa inta kale descriptionka markaasaan sameyn doonaa. Marka aan ku laabano headerka, okay, aan la sameyno headerka. Marka waxaa jirto data jirto, haddaan la furno marka waxaad dhigi doontaa assets. Okay, first aan sameyno colorka maadaama uu white yahay, haddaan ku bedelno halkan waa wuxuu ka dhigi doonaa waa black. Marka siduu u shaqeeyaa styleka? Styliska waxay u shaqeeyaan waa habkii JavaScript camal. Waxay ku kala duwan yihiin waa inaad tiraahdo kaliya background color. Tusaale ahaan haddaa aragtay background waxaa loo qori jiray markaad joogto CSS-ka background color saana la oran jiray color. Markaasaad oranaysay tusaale ahaan colorkaad sheegaysay dhadhadhag, markaasaad dhahaysay calaamada comma. Marka waxay ku kala duwan yihiin comma, calaamadan kama shaqeyso halkan. Sidoo kale colorka inaad minus u kala dhexaysiiso lama qaadanayo. Marka waxaan sameyn doonaa coloriska inaan capital aan ka dhigno, kana aan ku bedelno inaan dhexgelino calaamadan. Yes, intaasaan sameyn karnaa, waa sidaan waay. Marka styleska saasay u shaqeeyaan. Flex one pageka oo dhan madow noqday aad leedahay waa flex one waay. Flex one haddaan remove aan ka dhahno, waxaan arki karnaa La fiirino. Okay, cashirka. Okay, flex one haddaan remove aan ka dhahnay, waa ujeedaan oo pageka oo dhan wuxuu noqday wax yar uu qaatay oo halkaas uu maray. Marka si aan pageka oo dhan aan u siino, waxaan leenahay flex one. Okay, let me open flex one. Yes, waas aragnay. Bal okay, whitekiisa aan ku celino, white ff. Kan waxaan leenahay marka remove. Kan waxaan sameyn karnaa inaan dhahno dark, oo waxa weeye dhanka kore waay. Markaad fiiriso applicationka, light ka dhigi kartaa, dark ka dhigi kartaa, light ka dhigi kartaa. Applicationka dhanka kore waaye. Marka markuu waa pageka uu yahay, tusaale ahaan mobileka markuu yahay black, waxaad ka dhigi kartaa halkaas light. Markuu light uu yahayna waxaad ka dhigi kartaa dark. Labada waa isticmaali kartaa. Haddii kale waxaad leedahay auto, adi calculate garee, oo hadduu dark yahay white, hadduu white yahayna dark c. Intaasaad samayn kartaa. Marka aad la fiirino styleka, waxaa sameynaya halkan view intaan aan tirtirno bal. View waa soo import garaysanaya. View waxaad kasoo import garaysanaysaa React Native. Waxaad kasoo import garaysanaya React Native. Haddaan saan aan idhaahno import, haddaan la fiirino view, micnaheed waa div camal waaye. Divka waad dhexgelin kartaa, viewna view kale waad dhexgelin kartaa. Sidoo kale paragraph iyo h1 iyo waxyaalahaas oo dhan React Native kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeya oo keliya waa text. Text waxay qoraal oo aad rabto oo dhan text aad ku dhex qore. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa waa style sheet. Style sheetka ayaamahan dhow waxaa soo baxay waa Tailwind CSS oo ay taageerto React Native Mobile. Waa isticmaali kartaa Tailwind CSS, laakiin React Native waxay si default ah ula yimaadaa waa style sheet. Waa habka aad ku samayn karto, aad ku dhisi karto. Marka waxyaalaha lagu doortay ka mid tahay React Native, sababtoo ah waxay isticmaashaa habkii React JS ama HTML kii CSS kii ay isticmaashaa. Haddaad intaas aad advance aad ku ahayd, kan waqti fara badan kuuma qaadanayso inaad fahanto. Marka sidoo kale waxaan isticmaali doonaa style sheetka inaan soo import garaysano. Style sheet inaan dhahno style sheet. Okay, sorry, style sheet, style sheet. Yes, waan soo import garaysanay. Intaas waay. Hadda intaasaan u baahannahay. Haddaan fiirino marka haddaan fiirino kan waa functionkan inaad taqaanida rajeynaya insha Allah. Haddaad soo isticmaashay React JS waa taqaanaa oo componentada, xataa JavaScript haddaad soo isticmaashay waa taqaanaa functionka caadiga waaye. Marka aan sameyno view, waxaan dhexgelin doonaa ama or div iska dheh. View waxaan dhexgelin doonaa text aan dhexgelin doonaa text. Text kale waad dhexgelin kartaa. Text hello haddaan ku qorno, haddaan fiirino, yes, waa ujeedaa hello. Marka waxaad isweydiin kartaa maxaa dhexda u imaan waaya isweydiin kartaa, sababtoo ah style ma aanan siinin. Hadda stylekan background colorka waa white, align item center, justify center, waa flex one waay. Waxaan oran karnaa intaan oo dhan inaan si aan ugu dabaqno shuruudahan oo dhan, waxaan samayn karnaa inaan nidhaahno styles. Styles markaan nidhaahno, inaan saan aan dhahno style, no style like this, styles ma style kan anagaa samaysanay, styleska anagaa samaysanay. Waa is arki doonaa page kale ama component kale markaan samayn doono, aan isla arki doonaa insha Allah. Styles dot container haddaan siino, waa ujeedaa dhexduu imid pagekii oo dhan uu flex u dhahay. Okay, intaas waa hordhac yar waaye oo asla fahmeynay siday u shaqeyso React. Marka waxaan samayn doonaa hadda first inaan samaysano pagekeeni, headerkeeni inaan samaysano.
Kan aan remove gareey. Waxaan samaysan doonaa marka inaan halkan aan idhaahno, okay, halkan screens file la yidhaahdo aad samaysan kartaa haddii aad isticmaalayso screen fara badan, ama waxaad samayn kartaa inaad samaysato components. Componentska waa waxay hoos yimaadaan screenska ayay hoos yimaadaan. Marka waa adi erey bixino waayo, khasab maaha intaas inaad samaysato, laakiin aan samaysano components. Hadda maadaama aan screens badan aan haysanin, waxaan isticmaali doonaa oo kaliya screenkeena waa app.js ka isticmaali doonaa. Hadda waxaan samaysan doonaa components, aan samaysan doonaa components, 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 components. Aan isla fiirino dhexdiisa. Waxaan gelin doonaa first, waxaan samaysan karnaa headerka. Marka headerka halkan aan ku sameyno, markaasaan u wareejin karnaa mise aan direct aan u samaysano. Header aan dhahno, header.tsx, no, sorry, .jsx, .jsx or .js waad dhihi kartaa, labadaas waa samayn kartaa. Okay, marka waxaan leenahay waxaan soo import garaysan doonaa. First waa waxaan u baahanahay core componentskii aan soo sheegnay. Waxaan u baahanahay first waa text aan u baahanahay. Okay, text aan u baahanahay, view aan u baahanahay, waxaan u baahanahay style sheet aan u baahanahay, style sheet aan u baahanahay. Haddaan idhaahno waxaad ka keentaa from, waxaad ka keentaa React Native. Okay, marka waxaan samaysan doonaa component aan samaysan doonaa const functionkeena aan samaysano const. Waxaan samaysan doonaa header functionkeena aan samaysan doonaa header aan dhahno, header like that. Return aan leenahay, return soo celi, view aan dhexgelino view. Kan waxaan samaysan doonaa inaan export aan niraano, export garaysano kale inaan taqaanidaan sida insha Allah. Export default header. Okay, save aan dhahno, halkan aan imaano. Okay, header aan dhahno. Waxaan arki karnaa, okay, sorry, headerkan waa header anaga aanan samaysanin, aan soo import garaysano headerkan. Import header from dash dash from dash component slash header. Save haddaan dhahno, arki karnaa. Okay, header aan ka fiirino. Okay, wuu saxan yahay. Save, refresh aan dhahno. Okay, sababta wuu shaqeeyey, laakiin waa halkan text waxba kuma qorin. Marka waxaan samayn doonaa inaan wax ku qorno hello camal inaan ku qorno, waa arki karnaa hello. Yes. Okay, marka waxaan isla samayn doonaa headerkan isla samayn doonaa. Fadlan aan isla aragno first. Waxaan leenahay first waxaan soo import garaysan doonaa imagekeeni, image. Sidoo kale my image keliyaan u baahannahay. Aan isla fiirino logo. Yes, imageka sidee loo isticmaalaa markii la joogo React? Okay, imageka markuu local yahay waxaad u isticmaali kartaa ilaa iyo laba option aad u isticmaali kartaa. Mid inaan idhaahno image Idin tuso image the source require saan inaan nidhaahno oo aan raadino assetskeeni slash images slash logo dot png inaan nidhaahno logo dot png. Markaas kabacdi aan siino imageka style aan siino styles nooma samaysana, waan samaysan doonaa styles dot waxaan u bixin doonaa image halkan ama logo image aan dhahno logo image. Styleska aan samaysano. Marka const waxaan leenahay styles style sheet dot create, waxaan leenahay create image logo dot image aan soo samaysanay halkan aan keensan doonaa. Waxaan leenahay marka width aan siino, width waxaan leenahay 100 for example, height waxaan leenahay 100. As aragno marka, no, thousand, not hundred, 100. Yes, logodii waa midaas, waa logodii Tesla waaye. Marka kan aan yareyno, resize mode waxaan ka dhigi doonaa resize mode. Resize mode waxay la mid tahay waa object fit hadaad HTML CSS aad soo isticmaashay, object fit camal waaye. Contain haddaan niraahno, yes, Tesla waad ujeedaan. Marka waxaan samayn doonaa logodan inaan geyno appkan. Waxaan ku geyn karnaa, okay, imageka. Qaabka labaadna waxaad samayn kartaa haddaan u laabano image import inaad tiraahdo logo aad tiraahdo from like that image, saan inaad u raadiso imageka soo hesho, deetana halkan aad u baasto. Intaas waaye, labadaas hab waad samayn kartaa, midka kuu fudud adaa taqaano. Okay, aan isla fiirino. Marka logodan aan rabnaa inaan korkan aan geyno. Midda kale, menuska waxaan u haysanaa ase image ahaan aan u haysanaa. Waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho icons. Iconska waxaad isticmaali kartaa Expo icons aa isticmaali kartaa. Marka aad la fiirino sida aan kusoo darsano menuskeena, waxaan samayn karnaa image kale ama tana copy aad dhihi kartaa ama mid cusub noo sameey image. Waxaan samayn doonaa kan inaan ku sameyno midkii labaad aan rabnay, qaabka labaad oo loo soo import gareyso image import. Waxaan samayn doonaa menu inaan idhaahno from dash dash assets slash images slash waxaan samayn doonaa inaan soo galshano menu dot png. Intaas oo ah. Marka waxaan samayn doonaa kan inaan idhaahno source. Source markaad tiraahdo wax kale lagama baahno, wax dhehe oo kaliya logo ama no, sorry, menu dheh. Deetana waxaan siin doonaa stylekan siin doonaa. Styleka waxaan leenahay inline style waa siin kartaa, sidoo kale waxaad siin kartaa external style waa siin kartaa. Marka inline styleka waan siin karnaa. Haddaan fiirino inline style sida loo siiyo, widthka waxaan leenahay for example 100, heightka waxaan leenahay two, maadaama menus yahay even 100 waan arki doonaa marka aan aragno, aan la arki doonaa. Okay, yes, waa ujeedaan. Resize mode aan isticmaali doonaa isagana. Resize mode waxaan dhihi karnaa contain or cover, labadu waa isticmaali kartaa. Marka menuska wuu weyn yahay, marka waxaan dhihi karnaa kan 50 maybe meelahaas. Okay, 40. Okay, marka waxaan rabnaa inaan flexigooda hadda waa column waaye, as a default ahaan React Native waa column. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno flex directionkooda inaan row aan ka dhigno. Marka waxaan samaysan doonaa style aan samaysano. Okay, kan waxaan dhihi doonaa style styles dot header aan u bixino header. Halkan aan imaano header, flex directionkooda waxaan ka dhigi doonaa. Marka flex inaad tiraahdo lagama baahno, display flex inaad tiraahdo lagama baahno, automatic ahaan waaye. Marka flex directionka aan bedeli doonaa oo keliya, flex direction waxaan ka dhigi doonaa row.
Yes, waxaan ka dhigi doonaa items, align items, align, align, align items, align items center aan ka dhigno say isku. Yes, marka yes, justify aan isticmaalno, justify content, si aan labada dhinac aan u kala geyno. Imageka haddaa aragtay, headerkeena kan dhankan u yaala, kan halkan u yaala. Marka waxaan rabnaa inaan kan halkan aan dhigno, kan halkan aan dhigno. Waxaan isticmaali karnaa marka justify aan isticmaali karnaa, asla isticmaalno just space between, space between aan dhahno, safe aan dhahno, between taan badiye. Okay, space between. Okay, reload. Okay, refresh uu sameynaya wax yar. Okay, justify space between aan dhahnay, weli waa sidii, sababtoo ah waxay u baahan tahay waa width ay u baahan tahay. Marka inaan widthka oo dhan qaata inaan niraano waaye. Widthka macnaha dhammaan page oo dhan ku fid. Widthka waxaan sameyn karnaa inaan niraano 100% qaado. Yes, 100% uu qaatay. Marka waxaad isweydiin kartaa sideen kor aan ku geen karaa. Haddaan isla fiirino appkeena, waxaan isla canceli karnaa intaan isla canceli karnaa justify iyo waxaan dhan san naga dheh, comment naga saar. Okay, maxaa khaldamay? Okay, kan comment ma saarin. Okay, comment aan iska saarno. Yes, waa ujeedaan. Marka waxay isla tageen up. Midaas waa sameyn kartaa, mid kalaa jirto inaad sameyso. Haddaan isla fiirino kan, haddaan dhaafno oo saan aan ka dhigno, halkan haddaan tagno headerkeena, waxaan sameyn karnaa inaan isticmaalno position absolute inaan isticmaalno. Okay, let me isla fiirino sida loo isticmaalo position absolute. Position absolute. Top waxaan ka dhigi doonaa adi ilaa iyo maybe 20 camal, 20, 20. Yes, kan muxuu? Okay, justify content, space between, align items center. Okay, kan external aan ka dhigno isagana, inline-ka waa laga fiican yahay. Marka external aan ka dhigno, waxaan sameyn karnaa inaan niraahno external oo waxaa jiro oo inaad sameyn karto, inaad halkan aad ku sameyn karto styles aad ku sameyn karto, deetana aad dhexgelin karto wixii style oo dhan. Externalkaas ma isticmaali karno, ma isticmaali doono, midkan aan isticmaali doono insha Allah. Kan waxaan u bixin doonaa menu aan u bixino, deetana kan aan soo koobiyeysano si applicationkeena uu noqdo mid clean ah. Okay, waxaan aan iska cancelno, format aan dhahno si aan u habayno format. Okay, resize mode. Okay, format. Okay, marka kan click, kan waxaan dhihi karnaa isagana keliya styles dot menu. Okay, maxaa khaldamay? Maxaa? Okay, menu capital aan ka dhigay, menu dheh, menu. Okay, everything is right. Marka waxaan sameyn doonaa inaan sameyno title and description keeni. Haddaan isla fiirino, alright, haddaan isla fiirino, waxaan sameyn karnaa title and description ka kan inaan sameyno. Kan dhexda waa keeni doonaa insha Allah, laakiin midkan aan sameyno menuska. Okay, perfect waaye. Kan aan sameyno model kan. Waxaan tagi doonaa, allahuma salli ala Maxamed, kan.
Horta waxaa ka horeeya waa haddaan isla fiirino waa background image-kan ay hoos yimaadaan. Marka background image-kan inaan sameyno waaye. Marka si aan u sameyno, app.js keena aan tagno. App.js ka waxaan soo import garaysan doonaa background image, background image, background. Halkan waxaan leenahay image background, image background. Waxaan sameyn karnaa marka inaan niraahno first waa kan. First waxaan keeni doonaa waa title and description keena aan keeno. Dhexdiisa waxaan ku qori karnaa text view aan dhexgelin. Horta column aan samaysano, title, title text, sorry. Waxaan dhihi karnaa marka isla fiirino waxaa ku qoran model x, model x, model x, model x. Sidoo kale descriptionka waxaan siin doonaa isagana text. Okay, text order now. Ama descriptionka waad sharxi kartaa, tusaale ahaan san waay aad dhihi kartaa. Haddaad la fiirino, wuxuu ku qoran yahay waa order online for. Okay, waxaad rabtaa ku qoran kartaa order now aan ku qorno, waa isla arki karnaa. Yes, titlekeeni, descriptionkeeni. Marka kan haddaan style aan siino, allahuma salli ala Muhammad, style, styles dot sub container haddaan idhaahno sub container, halkan imow, styles, okay, sub container, sub container, yes. Flexigeedu waxaan ka dhigi doonaa si uu pageka oo dhan u qaato one aan ka dhigno. Yes, pageka oo dhan u qaatay. Sidoo kale waxaan leenahay flex one markaan ka dhignay, sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan idhaahno widthka 100% qaado isagana. Okay, widthka 100% uu qaatay. Marka aan style garayno model x kan, style aan siino, style, style, styles, description aan dhahno, description, container description aan dhahno, description container. Okay, halkan imow, waxaan dhihi karnaa container, container description. First waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan dhexdaan keeno. Waxaan samayn karnaa position absolute inaan isticmaalno si aan meeshaan rabno aan u keeno. Aan isla isticmaalno position absolute, position absolute. Okay, top waxaan leenahay maybe 100. Yes. Okay, perfect. Waay items, align items, items waxaa isticmaalo waa Tailwind CSS. Marka saas darteed itemskan la qabsaday. Justify center haddaan idhaahno, center. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan left maybe 10, 100, maybe 2. Mid kale aan sameyn karnaa oo midaan ka fudud, position absolute dhan haddaan iska dhaafno, waxaan sameyn karnaa margin top inaan isticmaalno, margin top inaan isticmaalno oo aan dhahno 100.
Midaasna waan sameyn karnaa oo top. Okay, leftigan aan bixino. Yes, mujeeda dhexduu imaaday, waa margin top aan isticmaalnay meeshaan u rabnay waay. Saas la fiirino, waa saas waaye. Okay, xoogaa yar weli haddaan ku darno 150 haddaan idhaahno. Okay waay, perfect. Kan marka aan style garayno, allahuma salli ala Muhammad, aan style garayno kan, aan style garayno, stylist aan siino style. Okay, style waxaan u bixin doonaa waa text aan u bixin doonaa, style text description leh, maadaama uu yahay mis title leh. Kan waxaan u bixin doonaa style, stylist description. Description halkan imo, waxaan leenahay okay, comma, description ama title-kan ka bilowno. Waxaan leenahay font size waxaad ka dhigtaa 35 pixel, ha ku darin fadlan, 40 maybe. Font weight aan dhahno maybe 500, a little bit. Yes, model X font. Okay, maybe way qurux badan tahay. Okay, saan waan ku dayn karnaa. Okay, aan isla tagno descriptionka. Descript font size waxaan ka dhigi doonaa xoogaa yar 18 meelahaas. Yes, font weight waan dili doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa maybe 300, 300 aan ka dhigno. Okay, 300, yes, maybe. Yeah, okay, waan ku qaadan karnaa aan isleeyahay. Okay, haddaan ka gudubno titleka, laakiin may ma dilno farta. Okay, waan ka bedeli karnaa. Model X kan waa uu yar yahay saan filayo. Okay, marka aan keeno image background kan aan isla keeno. Okay, kan waxaan ka dhigi doonaa 500 kiisa u daa. Model X kan maybe 20 aan ka dhigno halkan. Halkan aan ku darno 45 aan ka dhigno, sida aragno. Yes, image backgroundka sidaan ku keeni lahayn aan ka fekerno. Bal waxaan isticmaali doonaa inaan soo import garaysano model X keena. Import model X aan dhahno from like that, from slash import assets slash images. Waxaan raadin doonaa model S, model X, model X aan soo import garaysano. Copy and paste here. Okay, save. Halkan waxaan oran karnaa oo kaliya source, waxaan u baasaynaa model X keena. Asla fiirino. Yes, page oo dhan uu qaatay si aan u rabnay uu noqday. Marka waxa kale oo meesha ka baxay waa headerkeeni. Marka si aan ugu soo celino headerka aan tagno, headerka haddaan isla tagno, waxaan samayn karnaa inaan siino z index, inaan siino maadaama aan rabno inuu soo muuqdo. Z index waxaa loo isticmaalaa waxaad rabto inaad mar walba uu ku sareeyo midka kale. Okay, kan background aan siino, bal aan ogaano background waxaa khaldan oo dhexda isugu imaan waaye. Background color red aan dhahno, red. Okay, justify, align. Okay, align items, align items center aan dhahno. Bal align items center uu haystaa. Okay, Qaldan, margin horizontal aan siino, margin horizontal maybe 10. Okay, waxaa saameeyey position absolute kaa saameeyey. Okay, justify content, space between with position. Okay, padding, margin. Okay, padding haddaan siino, padding horizontal. Yes, xoogaa yar wuu fiican yahay isleeyahay. Kan 100-ka aan yareyno bal, maybe 40 aan ka dhigno. Yes, colorka aan ka bixino. Kan xataa aan yareyno, menuska wuu weyn yahay. Menuska aan ka dhigno maybe 30. Yes, kan left waxaan ka dhigi doonaa isagana left maybe 10. Yes, xoogaa yar centralka wuu imaaday. Marka waa kaas modal x keenay. Waxaan dhisnay hadda haddaan isla fiirino, waa dhammaan pagekii. Waxaa noo dhiman oo keliya buttoniskan aa noo dhiman. Marka buttoniskan si aan u sameyno, waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan ku sameyno ama inaan sameyno external component inaan sameyno. Marka external component aan isla sameysano, sida loo isticmaalo isla fiirino. Marka waxaan dhihi karnaa, okay, halkan imow, buttons. Okay, buttons dot t dot jsx. Okay, t tsx aan jeclahay. Waxaan leenahay marka import. Haddii aad rabto inaad snippetka isticmaasho, rnfc aad isticmaali karta. Rnfcs waa boilerplate ay waa lagu diyaariyey, waay wixii intaad qorqori lahayd oo first zero aad ka bilaabi lahayd. Marka zero aan ka bilaawno. Import, waxaan soo import garaysan doonaa text view. Sidoo kale waxaan import garaysan doonaa style sheet, style sheet from waxaad ka keentaa React Native, no library maahan, React Native. Yes, sidoo kale functionkeena aan samaysano, const buttons. Okay, like that. Return soo celi aan leenahay. Return haddaadan dhihin calaamadan, macnaha haddaadan dhihin, macnaha inuusan wax kusoo muujinana laga yaabaa, iska jir. Marka waxaan samayn karnaa view, viewdaynan inaan isticmaalno view text hello buttons. Sidoo kale halkan waxaan samayn karnaa inaan nidhaahno, allahuma salli calaa Maxamed, inaan export garayno, export default buttons inaan nidhaahno, buttons. Okay, sidoo kale style sheetkeena aan samaysano, const styles. Halkan waxaad rabtaad ku magacaabi kartaa, laakiin waxa ku fiican waa styleska. Style sheet, style sheet. Okay, dot create style sheet. Okay, maxaa kan maa khalday? Style sheet. Okay, style sheet, style sheet dot create like that. Then waa noo diyaar waxayni kan. Marka waxaan samayn karnaa inaan halkan aan ku isticmaalno app.js. Haddaan tagno halkan, waxaan samayn karnaa inaan nidhaahno halkan, inaan nidhaahno allahuma salli calaa Maxamed, buttoniska, button no sorry, buttons. Okay, marka image backgroundkana waxaan samayn karnaa buttoniska inaan halkan aan keeno. Buttoniska aan tagno, Waxaan leenahay marka, allahuma salli ala Maxamed, waxaana laga baahan yahay ilaa iyo laba badhan. First waa midkan, second waa midka kale waay. Waxaan leenahay, allahuma salli ala Maxamed, first waxaan leenahay inaan pressable aan isticmaalno. Pressable waa waxaa loo isticmaalaa hab badhan ahaana loo isticmaalaa. Button caadiya waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa ka fiican pressable aa ka fiican. Marka aan la fiirino pressable waxay u shaqeysaa waa sidii view camal ay u shaqeysaa, laakiin waxay kaga duwan tahay waxaad heli kartaa on price aad heli kartaa. Okay, let me intaan oo dhan delete naga dheh and pressable. Waxaan leenahay text dhexdiisa aan ku qorno, allahuma salli ala Muhammad, waxaan ku qori doonaa order now. Aan ku qorno halkan order now. Kan waxaan siin karnaa style, styles dot okay, order press aan ku magacaabno. Halkan aan imaano order press. Waxaan leenahay marka waxaan siin doonaa inaan siino background. First background color waxaan siin karnaa FF F9 F9 F9. Okay, sidoo kale waxaan siin karnaa inaan niraano padding top and bottom, maybe 10 aan siino. Yes, kan waxaan siin karnaa marka, allahuma salli ala Muhammad, justify content center, align items center. Yes, border radius aan siino. Border radius waxaan siin karnaa ilaa maybe 10, 10. Okay, maybe 10 aan siino. Sidoo kale waxaan siin karnaa margin horizontal, laakiin margin horizontal waxaan siin karnaa containerka oo dhan aan siin karnaa. Marka kan aan soo sameyno, okay, I think maybe way nagu filan tahay. Padding vertical aan ku darno. Padding vertical waa padding vertical horta aan ku qoro, markaasaan sharxi doonaa. Padding vertical maybe 10, maybe 12, 15. Yes, marka waxaan sameyn karnaa inaan padding vertical waa sun waay ne, padding horizontal waa chief waay, padding vertical waa stack waay. Marka kan waxaan siin karnaa inaan nidhaahno style containerkeena aan siino magac container, aan siino styles dot container, container aan dhahno. Halkan aan imaano container, deetana waxaan leenahay inaan style garayno. Position waxaan siin karnaa absolute, bottom maybe 30, width waxaan siinaynaa width auto haddaan nidhaahno, waxaan qaadani 100% aan siino bal, width 100%. Okay, width 100%, margin horizontal 10. Okay, max margin auto aan dhahno. Okay. Okay, margin horizontal. Okay, 10 10. Kan maybe less. Halkan aan ka tirtirno, halkan aan siino bal, halkan aan tijaabino. Margin horizontal maybe waxaan ka dhigi karnaa 10 meelahaas si aan u arki karno. Yes, wuxuu noqday si aan u rabnay.
Marka waxaan sameyn karnaa inaan kan aan ka dhigno two principal, kan inaan koobiyeyno, aan ka dhigno two. Waxaan ku dari karnaa marka gap. Okay, margin vertical aan ku darno, micnaha si u kala dheeraan. Margin vertical, margin vertical, margin vertical 10. Yes, margin vertical 10. Marka kan colorkiisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid black ah, kana inuu noqdo mid white ah. Marka waxaan sameyn karnaa asoo haddaad rabto inaad style kale aad ku dabaqdo, waxaad sameyn kartaa kii horena inuu haysto. Haddaad rabtaa, waxaad sameyn kartaa kan waxaad ku dari kartaa array, calaamadaas arrayda. Okay, deetana waxaan leenahay kan la curly bracketkaad furo. Marka waxaan leenahay background color waxaan ka dhigi karnaa black. Sidoo kale colorka waxaan ka dhigi doonaa white. Okay, asla aragna why colorka uu diidan yahay. Text, no color, text color. Okay, I don't know why text colorka u diidan yahay. Marka halkan aan isla fiirinaba colorka, color white, black. Kan aan ka dhigno bal white. Okay. Allahumma salli. Page refresh aan dhahno, waxaa qaldan. Okay, background. Haddaan backgroundkan remove aan ka dhahno, waxaa dhici? Okay. Kan order now aan ka bedelno, waxaan ka bedel order now aan ka dhigno kan exist order. Okay, kan aan ku dabaqno bal. Intaan aan delete aan iska dhahno. Kan remove kan imo like that. Leenahay background, sorry, background color waxaan ka dhigi doonaa white. Okay, curly bracket, background color waa black ka dhigno. Colorka waxaan ka dhigi doonaa, colorka waa white. La aragno. F F double. Marka muxuu qaadan leeyahay? Okay, pink aan siino colorka. Okay, exist order. Why uu black u yahay? Xataa kan white aan ka dhignay. Okay, pink aan ka dhigno or red. Okay, haddaan fahmay. Waa sabab textiga waaye, micnaha waxa uu qaadan leeyahay waa textiga waaye. Marka waxaan sameyn karnaa inaan remove halkan ka dhahno, kan blackiisa aan ku celino black. Marka waxaanu imaan karnaa style, styles dot text. Halkan imo, Waxaan leenahay marka text color white aan ka dhigno. Yes, color white. Font size waxaan ka dhigi karnaa maybe xoogaa yar. Yes. Kan even font size ka inaan weyneynaan rabnaa, inline style aan iska siino. Font, okay, font size maybe 19 isagana. Yes, marka waa isla arki karnaa. Marka waxaan samayn karnaa inaan halkan aan ku xirno event listener, inaan buttoniskana aan dhegaysano bal haddii click la siiyey, haddii kale. Waxaan samayn karnaa inaan niraano halkan on price kana isla samayn doonaa, laakiin maanta buttonka functionality kuma xiran karno. Console.log .1 aan dhahno hello clicked. Hadda haddaan halkan taabano, okay, hello clicked waa ujeedaa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan soo bandhigno multiple runner, inaan datadii aan ka dhigno mid databaseka uu kasoo akhristo oo cariska halkan database actually maaha, laakiin as a database ahaan aan u isticmaali karnaa kan. Marka inaan halkan aan kasoo akhrisano, aan saan aan u dhaafsin karnaan rabnaa. Yes, marka waxaan samayn karnaa inaan app.js aan ka guurino. Halkan waxaan samaysan karnaa inaan component cusub aan samaysano. Componentgaas aan ku magacaabno, waxaan ku magacaabi karnaa background imagekeena mise car image, car background aan ku magacaabno .jsx. Halkan waxaan leenahay kan ilaa iyo halahan noo soo qaad. Halkan imo const. Okay, kan capital ka dhig maadaama aad t jsx aan ka dhignay. Waxaan leenahay import. Waxaan soo import garaysan doonaa view text, sidoo kale style sheet from React Native const car images. Okay, return waxaa okay, aan soo import garaysano. Sidoo kale, allahuma salli ala Maxamed, soo import garaysan doonaa. Sidoo kale image backgroundka, image backgroundka. Yes. Sidoo kale kan aan export garayno, export default, export default car images. Sidoo kale style sheetkeena haddaan rabno, waxaan samayn karnaa rfts inaan iraano, macnaha hab fudud waaye aad ku samayn karto. R rft, okay, style. Okay, ma shaqeynayo. Marka ma xasuusto. Waxaan samayn karnaa inaan styleskeena samaysano, styles, style sheet, style sheet inaan iraano dot create like that, style sheet, style sheet. Okay, style sheet, style sheet, style. Okay, waxaan okay, style sheet, Style sheet, okay, way sax tahay. Save haddaan nirahno halkan, waxaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa styleskeenii car kan tagno app.js ka aan ula jeeda. Okay, descriptionka, titleka, subcontainerka, intaas oo dhan noo soo qaad, copy. Waxaan samayn karnaa inaan halkan paste aan ku niraahno, save. App.js ka waxaan samayn karnaa, allahuma salli ala Maxamed, inaan halkan aan paste aan ku dhahno car imageskeeni, buttoniska halkan aan ka remove gareyno. Sidoo kale model x-ka halkan aan ka remove gareyno isagana. Save intaanan dhihin, kan aan iska saxno car imageska, kan halkan noo keen, laakiin waxaa isbedelay waa kan isbedelay, directoryga isbedelay. Waxaan leenahay dash dash. Okay, I hope inay saas tahay rajeynaya. Okay, no, meel khaldan aan soo galay. Save car imageska, car imageska haddaan tagno, paste leh, directoryga isbedelay. Waxaan leenahay marka laba banaanka u bax intaas. Okay, styles. Okay, styleska maxaa ka khaldan? Styles. Okay, save. Sidoo kale waxaan kaloo u baahan nahay, arki doonaa buttoniska inaan soo import garaysano buttoniska. Okay, buttoniska aawe? Car imageskan tagno, buttoniska isku buttoniska soo import garaysanay. Save aan dhahno halkan, isagana save aan dhahno, aan isla fiirino marka. Create. Okay, style sheetka wax ka khaldan. Marka style sheetka aan isla tagno, style sheet. Okay, style sheetkan maxaa khaldan? Tan waa style sheetkan waxaa uu ii dhibay. Style sheet, style sheet, inay save aan dhahno. Yes, exactly, waa sidii aan u rabnay waaye. Marka waxaan samayn karnaa marka inaan isticmaalno loop. Loop aan isticmaali doonaa. Loop, marka loop waxaan isticmaali doonaa waa inaan datadii aan ku dul wareegno oo aan soo bandhigno daatooyinkan halkan ay ku jiraan. Loop waxaan ku isticmaali doonaa waa flat list. Flat list aan isla barano. App.js ka aan tagno, waxaan soo import garaysan karnaa intaan naga remove gareeyo uma baahnin. Flat list. Okay, flat list aan soo import garaysano. Halkan imo, waxaan leenahay marka flat list. Flat list waa inline style, inline close waaye. Sidoo kale waxay qaadataa data ay qaadataa. Datadan soo import garaysano, carskeeni, import cars from assets.cars. Yes, marka waxaan samayn karnaa data inaan niraahno. Data waa dataday qaadataa. Map waa isticmaali kartaa, laakiin si aad u hesho speed iyo intaasoo dhan waxaa ka fiican waa flat list ka fiican marka la joogo React Native waaye. Marka carska inaan datadeyna aan dhexgelino. Sidoo kale waxay u baahan tahay waa meel ay kusoo bandhigdo, waa render item aan leenahay. Render itemka waxaan samayn karnaa inaan destruct aan ku sameyno ama inaan props aan ku helno. Destruct aan ku sameysano, item ay ku soo celinaya every item. Waxaan leenahay marka kan hooseynka waxaan samayn karnaa marka inaan halkan aan kusoo bandhigno carskeena, imageskeena, inaan halkan aan keeno. Yes, haddaan save aan niraahno, fiiri. Okay, weli create wuu haystaa. Okay, create. Okay, dot create.
Let me aan soo qaato bal style sheetkan, copy and paste here. Style sheet, okay. Refresh aan dhahno. Okay, style sheet wuu saxan yahay, wax kale oo khaldanaa fahmi lahay. Styles, okay, styles, okay, styles, styles. Kan aan isla saxno styleskeena, styles, okay, styles, okay, waan saxnay. Save haddaan idhaahno. Okay, property of create kay talo. Buttoniska haddaan tagno, okay, wuu saxan yahay buttoniska. Okay, style sheet, style sheet kaadis wuu saxan yahay. Marka refresh aan u diri rabnaa, isla sugno wax yar. Refresh aan dhahno, R taabo. Okay, marka waxaan ka faa'iideysan karnaa halkan waa cashirkeenii. Hadda haddaan fiirino halkan, waxaan nidhi error and debugging. Marka errorkan error aan qabsaday. Marka waxaan samayn karnaa inaan debugging aan ku sameyno, aan xalino. Sidaan ku xalin karnaa? First waxaan samayn karnaa inaan shutdown aan ku sameyno serverkeena, inuu qaadan waayo in kale inaan fiirino. Deetana waxaan samayn karnaa inaan dib aan u daarno. Sax, okay, refresh aan dhahno. Marka mararka qaar waxaa dhici karta ayagoo wixii oo dhan ay ku saxan yihiin in serverka uu u baahan yahay in restart lagu sameeyo. Marka fadlan mar walba waxaa sameysaa inaad restart aad dhahdo haddii wixii aad fiiriso ay ku saxan yihiin. Marka restart aan sameynay, hadda aan la fiirino marka haddii wax qaldan ay jiraan iyo in kale. Okay, halkan slash component car. Okay, halka waxaa qaldan waa haddaad aragtay waa isla fiirino. Waxaa qaldan waa fiiri, waa component keeni. Component magaca gooni aan u sameynay, halkan magaca gooni aan u sameynay. Marka JSX saas ma qaadato. Marka waxaa lagaaga baahan yahay car images hadaa halkan aad ku qorto, halkan inaad car images aad ku qorto. Marka waxaan sameyn karnaa inaan copy aan niraano, paste halkan aan ku niraano, save aan niraano, save. Appskan nimaano, kan kii hore naga remove garee. Okay, sorry, kii hore naga remove garee. Marka si aan usoo import gareysano, waxaan sameyn karnaa calaamadda space inaan niraano s, marka xarafka ugu dambeeya tirtir. Deetana waxaad leedahay click component car images. Okay, save aan niraano. Markaan la fiirino, refresh aan u dirno. Okay.
Okay, yes. Haddaad ujeedaan wuxuu noqday, saad ujeedaa wixii dhan oo isku khasmeen, laakiin renderkii uu noo shaqeeyey. Marka waxaan samayn karnaa inaan aan siino widthka 100% inaan siino. Marka waxaan samayn karnaa halkan imo, waxaan isticmaali doonaa use window dimension aan isticmaali doonaa si aan u helno widthka halkan, macnaha si aan u helno. Marka use window dimension, dimensionka caadiga waa isticmaali kartaa, laakiin React waxay React Native waxay samaysay update ay samaysay, waxay soo saartay use window dimension, wuuna ka fudud yahay dimensionka caadiga ah. Marka aan sameyno, waxaan sameyn karnaa halkan inaan kala baxno widthka iyo heightka. Waxaan leenahay marka const like that, use window dimension, halkan equal aan dhahno, equal width iyo height, labada waad kala bixi kartaa. Halkan waxaan sameyn karnaa marka inaan nidhaahno waa inaan nidhaahno align item, no, halkan maaha, halkan aan imaano, align item, no, align start, macnaha first ka bilow oo pageka halkan ka bilow ilaa dhammaadka waay. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan qaadano height-ka sidaan ku heli karno flat listiga. Waxaan sameyn karnaa inaan nidhaahno snap interval, snap interval inaan nidhaahno. Waxaan sameyn karnaa inaan siino height-ka, height inaan nidhaahno intaas, save aan dhahno, refresh aan dhahno page-ka. Okay, muusan qaadanin, bala aan isticmaalno window dimensionka caadiga, laakiin muxuu qaadan waaye. Okay, waxaan isla tagi doonaa imageska, aan isla tagno car imageska. Halkan waxaan leenahay, halkan use window dimensionka isticmaalno isagana, use window dimension, window dimension. Waxaan leenahay halkan const window, const width and height. Waxaan leenahay use window dimension like that. Halkan waxaan leenahay marka height kan iska saxno, imageka, allahuma salli ala Muhammad, wayso imageka waxaan leenahay marka halkan widthka caadiga qaado, heightkana heightka caadiga qaado, dhiba isla fiirino. Okay, which doesn't exist really. Okay, inline style aan siino, inline style aan siino, widthka leenahay 100%. Halkan imo, where is our images? Okay, kan inline style aan ka dhigno. Kan horta view aan dhexgelino, image background kan view kale aan dhexgelino si aan error noo soo bixin. Kan waxaan rabnaa inaan ka takhalusno oo inline image inaan ka dhigno. Okay, halkan imo, kan halkan ka qaad. Waxaan siin karnaa kan weynkaan siin karnaa, containerkan siino. Let me leenahay inline style ku xir. Deetana waxaan leenahay halkan style width and height.
Kan yes, save aan dhahno, aan isla aragno. Yes, page oo dhan wuu qaatay. Kan marka waxaan samayn karnaa inaan idhaahno buttoniska, inaan ku laabano, inaan idhaahno buttoniska z index, inaan idhaahno isagana z index 1, maybe 2. Refresh aan sameyno. Okay, y kan z index 1 aan dhahnoba. Laakiin okay, car images kan imaano. Allahumma salli ala Muhammad. Flex 1 aan dhahno isagana, flex 1, z index -1, refresh. Okay, buttonskan ku laabano. Kan aan ka dhigno bal backgroundka red aan ka dhigno. No, okay, kan background colorkiisa aan ka dhigno bal background color black haddaan ka dhigno. Position absolute wuxuu qaadan waaya maxaa? Position absolute. Top waxaan leenahay maybe bottom top aan dhahno, bal kor aan geyno, aan isla aragno. Top maybe 1. Okay, imageka wax ka khaldan. Imageka aan isla fiirino bal. Bismillah. Car imageska haddaan tagno, okay, heightka haddaan remove aan dhahno maxaa dhici? Okay, widthka haddaan remove aan dhahno maxaa dhici? Okay, widthka waxaan leenahay 100%. Okay, waxaan samayn karnaa inaan containerka oo dhan aan siino style dimensionka aan siino, window dimensionka containerka oo dhan aan siino bal width aan leenahay, height aan dhahno. Yes, wuu qaatay. Okay, aan ku laabano. Allahuma salli ala, labana heightkaan ka bixino halkan. Heightka waxaan leenahay 100%, c 100%, flex 1 halkan ka bixi. Okay, aan ku laabano buttonskeena. Waxaan siin karnaa halkan bottom 30 aan ku celino, bottom 30. Yes, bottom 30, background color let me remove bottom 30 way badan tahay leeyahay, maybe 20. Okay. Okay, Card imageska haddaan ku laabano, heightka iyo widthka, sidoo kale flex one aan ku darno, flex one. Refresh and done. Okay, heightka kan haddaan siino, okay, window dimensionka heightkiisa let me aan ku wrap gareynaba, inline stylekan ka dhaafnoba, aan ku xirno halkan image background saan aan dhahno, la aragnaba. Okay, image background. Flex one aan dhahno. Okay, horta wuxuu shaqeeyey loopkii wuu noo shaqeeyey haddaad ujeedaan loopkii, yes, loopkii wuu noo shaqeeyey, balse waxa uusan shaqeynin waa widthkii oo ama heightkii mobileka oo dhan uusan ku fit garaynin. Marka midkaasa errorkan haysto waa midkaas. Marka aan ku laabano halkan, okay, waxaan kale oon sameyn karnaa inaan declarationkan niraahno, declaration first aan niraahno, first kan ma oran karnaa waay. Okay, like that. Okay, halkan aan siino bal itemska aan u dhiibno props aan qaadan doonaa item. Okay, cariskan imaano halkan propsiga aan ka qaadano props. Haddaan fiirino props, haddaan idhaahno console, kan waa usoo laaban doonaa insha Allah, dhib malahan. Kan aan fiirino console dot log props aan idhaahno props. Halkan sidaa ujeedaan waa datadeeni waa. Marka propsgan datadan way badan tahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan kala baxno halkan, inaan idhaahno const like that. Sidaad waa sameyn kartaa props, ama halkan inaad destructure ku sameyso itemkii aan soo baasnay inaad halkan ka qaadato, labaduba waa sameyn kartaa. Marka aan sameyno, waxaan sameyn karnaa inaan idhaahno props dot item, inaan idhaahno dot item, yes. Halkan waxaan qaadan karnaa image, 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 sidoo kale name, name, name. Okay, sidoo kale waxaan qaadan karnaa tagline-ka, tagline, tagline-ka, tagline-ka. Okay, halkan waxaan leenahay source-gan kan remove leh oo waxaad ku bedeshaa image ku bedel. Halkan model x ka remove leh, waxaad ku bedeli kartaa waa allahuma salli ala Muhammad, name ku bedel. Okay, name. Halkan tagline-ka ku bedel. Marka tagline, save haddaan niraahno. Okay, item. Okay, let me remove item. Okay, qaladkaan sameynay waa props aan destruction ku sameynay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan saanan iraahno. Hadda waxaan heli karnaa mid walba magaciis, kaarka.
Iyo sawirkiis. Okay. Sidoo kale buttonskan ku laabano, bal colorka redkan ka bedelno oo white ka dhigno midkan. Okay, yes. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa kaloo noo dhiman? Waxaa noo dhiman ama buttoniska intan waa caadi. Marka aan isla fix gareyno bal imagekan why uu u fix gareyn waayey pageskeeni. Isla fiirin why, sababta. Okay, widthka waa 100% ha qaataan niri. Okay, height even flex one aan ku darnay. Okay, what is the wrong? Okay, height, width. Okay, use window dimension. Dimensionka caadiga ma isticmaali karnaa? Aan tijaabino bal haddii errorka meesha uu yahay, ama save halkan dheh oo app.js ka imaw. Halkan waxaan samayn karnaa inaan isticmaalno dimensionka caadiga aan isticmaalno bal dimensionka caadiga inaan isticmaali karno aan isku dayno. Bal waxaan samayn karnaa inaan kan aan remove aan iska dhahno window dimensionkan, use window dimensionkan, dimension caadiga aan soo import garaysano. Dimension, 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 yes, dimension is. Halkan aan imaano height-ka. Waxaan samayn karnaa inaan idhahno dimension dot window, no, dimension dot get. Halkan waxaan leenahay window, allahuma salli ala Maxamed, dot height. Aan fiirino bal. Refresh aan dhahno, wax ma bedelin. Still waa sidii waa. Okay. Okay. Background color aan siino bal, aan fiirino bal meesha wax ka qaldan yihiin si aan u ogaano. Background red. No. Imageka height-ka aan ka dhigno bal maybe to 10%, maybe 40, maybe 100. Yes, this one. Okay, resize mode waxaan dhihi karnaa resize mode, resize mode, resize. Okay, why? Okay, image-ka ma haysanin. Okay, resize mode-ka aan tijaabino isagana. Resize mode, save kan aan dhahno. Okay, imageska with 100. Waxaan leenahay resize mode, resize y, resize mode, resize mode. Waxaan leenahay allahuma salli ala Muhammad, cover haddaan idhaahno height-ka aan tijaabino bal 100%, 10% aan siino. Background red, okay, 10%. Okay, Markaan waxaan oran karnaa haddaan siino, for example, 100, 1000. Okay, asla fiirino marka si aan ku xalin lahayn window height kan use window dimensionka. Saad ujeedaan, wuu diidan yahay. Marka waxaan sameyn doonaa inaan isticmaalno dimensionka caadiga. Bal aan tijaabino dimension kan, remove naga dheh. Sameyn karnaa inaan halkan aan niraano with dimension kan isticmaalno, dimension dot get. Sameyn doonaa inaan helno screen. Okay, kan let me remove for this and remove for this. Okay, screen waxaan leenahay dot height haddaan. Okay, I hope save haddaan niraahno. Okay, pageka oo dhan wuu qaatay. Okay, widthka aan siino bal kan another kan aan dhexgelino. Okay, first waxaan dhexgelin doonaa ama waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan ka qaadno oo styles aan siino, subcontainer aan siino, styles dot subcontainer. Save haddaan niraahno. Okay, halkan aan imaano. Okay, window dimensionka halkan aan ku isticmaalno. Marka window dimension dot get, no, dimension dot get like that, screen dot height. Why this error? I don't know. Let me width kan soo qaato first, 100% kan siino, height-ka sidaas camal dot get. Okay, bal waxaan leenahay height, aan leenahay height window dot dimension dot get slash screen.